Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn. Meydka Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey. Khilaaf xoogan oo ka taagan furista dastuurka maamulka Jubbaland oo laga dareemaya magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale wararkeena ku jira howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Midowda Afrika ayaa lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku taala gobolka Baay. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheegay inuusan marnaba ka tanaasuli doonin ama uusan ka hari doonin tartanka doorashada madaxtinimada dalkaasi oo dhammaadka sanadkan dhacaysa. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu aasay Allaha u naxariistay meydka guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ugu sarsareeya, waxaana aas qaran loogu sameeyey qabuuraha Sheekh Suufi oo magaalada Muqdisho ku yaala. Salaada janaasada ayaa lagula tukaday marxuumka masjidka Isbahaysiga Islaamka oo magaalada Muqdisho ku yaala, iyadoona sidoo kale aas qaran loogu sameeyey taalada Dhagax Tuur, halkaasoo madaxda dowladduna goobjoog ay ka ahaayeen. Mas-uuliyiinta ka qaybgalay aas qarameedka Allah u naxariistay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay inuu ku suntanaa dowlad dhisida dalka Soomaaliya, islamarkaana uu ahaa qaamuus wax badan ka og dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo ka hadlay waxa uu sheegay in markii hore iyagoo ay diyaariyeen in aas qaran ay ku sameeyaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Allaha u naxariistay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari magaalada Baydhabo, hase ahaatee dowladda Soomaaliya ay ka codsatay magaalada Muqdisho lagu aaso.
Waxaan inta tacsiya tiiraanya looga dirayaa guddoomiyihii baarlamaanka hore oo ahaa oday Soomaaliyeed, oo ahaa oday reer Koonfur Galbeed, oo ahaa oday Digil Miriflaa, runtii taariikh fiicanna ku lahaa dowladnimada Soomaaliya, oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ilaahay ha u naxariisto, annaga dhanna samir iyo iimaan Allah naga siiyo, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ehelkii qaraabadayna samir Allaha ka siiyo. Sidaasoo kale maanta la aasayey, aas qarana loo suubiyey. Waxaan diyaarinay inaan ku duugno inta, annagana waa u diyaar garownay, laakiin maadaama ay dowladda federaalka uu heer qaran ahaa yaa naga codsatay in lagu duugo Xamar, aas qaranna loo suubiyo, isagana Allaha u naxariisto.
Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland haddii aan egna wararka naga soo gaarayana waxay sheegayaan waxaa ka taagan khilaaf xoogan oo ka dhashay arrimo ku saabsan dastuurka maamulkaasi uu leeyahay oo golaha wakiilada maamulkaasi ay u diyaarsan yihiin wax ka bedel ay ku sameeyaan. Khilaafkan waxa uu ka dhashay furista dastuurka oo mar kale la doonayo in fursad la siiyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulan gaar oo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa si gaara loogu gorfeeyey sida maamulka golihiisa wakiilada ay u furi lahaayeen dastuurka, waxaana dastuurkan markan haddii la furo loo ogolaanaya madaxweynaha maamulkaasi in uu mar kale fursad u helo inuu issharaxo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Aadan Khaliif ayaa si weyn uga biyadiidsan in dastuurka wax laga bedelo, maadaama markan fursad uusan siinayn madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalmihii lasoo dhaafay arrintan si weyn ayaa looga dareemayay magaalada Kismaayo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bayna waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ay la socdaan ciidamo ka tirsan Midowda Afrika ee ATMIS in howlgal gaar ay ka sameeyeen gobolka Bay ee koonfurta Soomaaliya, halkaas oo ay ku beegsadeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in si gaar ay u bartilmaamsteen goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo u dhow degmada Berdaale ee gobolkaasi Bay, halkaas oo sidoo kale la sheegay inay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo saraakiil ay ku jirto. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalkan oo ahaa mid lasii qorsheeyey ay deegaanka ku tageen ciidamada militariga Soomaaliya oo kuwa ATMISna ay la socdaan. Saraakiishan faahfaahin badan kama aysan bixin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalkan ama howlgalkan gaarka ah. Waxaa sidoo kale la sheegay ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS in deegaankan ay ka sameeyeen howlgal gaar ah. Saraakiishan oo warbaahinta la hadlay waxa ay xaqiijiyeen in maleeshiyaadkii ku sugnaa goobtaasi ay ka tageen markii ciidamada dowladdu ay kusii dhowaadeen. Halkaad warkaasi kala socotaan daawadayaalna waa shabakadda warbaahinta Kulmiye KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana waxaan eegeynaa wararka caalamka.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuusan marnabo ka hari doonin doorashada madaxtinimada ee dhammaadka sanadkan ka dhacaysa dalkaasi Maraykanka. Joe Biden oo la hadlayay dad badan oo taageerayaashiisa ah oo ku sugnaa gobolka North Carolina la yidhaahdo ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la tartamo musharaxa kale ee kasoo horjeeday Donald Trump doorashada madaxtinimada ee Maraykanka ka qabsoomaysa marka la gaaro bisha Novembar ee sanadkan. Waxa uu sheegay in inkastoo uu yahay nin da' ah oo dhallinyaro aan ahayn, haddana mar kale uu ku kalsoon yahay inuu heli doono codka kalsoonida shacabka waddankiisa. Taageerayaashiisa ayuu ugu baaqay in maalinta doorashada bannaanka usoo baxaan, islamarkaana ay u codeeyaan, isagoo sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada, marnaba aanan ka tanaasuli doonin. Maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada baraha bulshada dalka Maraykanka loogu hadlayay arrinta ku saabsan in madaxweyne Joe Biden uu doonayo inuu ka haro doorashada, islamarkaana maadaama uu noqday nin da' laakiin xisbigiisa ayaaba hore u calaami saaray oo doorashadan inuu uga qayb galo u diyaariyey. Qodobkan ayaa u dambeeya wararkeena maanta. Waad ku mahadsantihiin sida noola socoteen. Wixii warar ee soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Nabadgelyo.